Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan hub sharci darro ah oo lagu isticmaalayay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Howlgal ay ka sameysay magaalada Muqdisho oo habeennimadii xala ahayd Wasaaradda Amniga Qaranka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kusoo qabteen gaadiid kala duwan iyo rub saarnaa, waxaana la sheegay in gaadiidkan lasoo qabtay ee qayb ka qaadanayeen ammaan darada magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ku lug lahaayeen madaafiicdii shalay lagu garaacay gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Cabdikaamil Shukri Macalin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo gawaarideeda lagu qabto hub sharci darro ah in dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto. Waxauna afhayeenka uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid la joogteyn doono, gaadiidkana lagu kontarooli doono.
Maanta abaara 5:30 ayaa ugus ama argagixisada nabadiidka Soomaaliya ay ku soo tuureen hoobiyaal magaalada. Hoobiyaashaas waxay ku dhaceen laba degmo, degmada Howlwadaag iyo degmada Warta Nabadda. Nabadiidku ama Al-Shabaab waxay hadda ay bilaabeen in ay hoobiyaasha ay ku garaacaan ama ay beegsadaan macallimiintii dugsiyada, iyadoo ay ku dhinteen ilaa ay shan qof. Shantaas qof oo macallinkii dugsiga iyo ubadkii dugsiga dhiganayay oo welibana ahaa dad qoys ah ay ku wada dhinteen. Intaas ka gadaal laamaha amnigu waxay sameeyeen baaritaano iyo ka hortagba intii ay socotay. Waxaa lagu soo qabtay hub ayaa lagu soo qabtay iyo rag markaasi hubkaasi watay iyo gaadiid. Dhacdadaasi kadib waxaa la sameeyey in la sameeyo baaritaan oo ku aadan xaaladahaas iyo dhibaatooyinkaas meeshaas ka dhacay ee loo geystay ummadda Soomaaliyeed. Baaritaankaasi marka uu soo dhammaadana, qaybihiisi koowaad waa aragtaanoo hadda hubabkan iyo baabuurtan lasoo qabtay waxay ka dambeeyeen falkaasi dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha, amniga gudaha, waxay go'aamisay in baabuurta raaxada ee qoryaha sharci darrada ah lagu wato in lala wareegayo baabuurka iyo qoryaha sharci darrada aba. Baabuurtaas raaxada haddii uu ka maqan yahay qofka mas-uulka ah ee markaasi ee watay oo lagu helo dad si sharci darro ah ku wato baabuurka iyo qoryahaba, waa lala wareegayaa. Taasina waxay loogaga jawaabayaa in amni darrada gobolka Banaadir ama dhammaan guud ahaanba waddanka ka jirto inaysan ku gabanin cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iyo ugus.
Cumar Makaraan, Soomaali.